Horta arrintaasi waa arrin aan waa been cad oo aan shad iyo raadkooda lahayn.
Waay.
Aan aad iyo aad uga xumahay cidda samaysay mala awaalkaa beenta ah ee naxliga ah. Ilaahay baa subxaanahu watacaala yidhi, aayad qur'aana ku yidhi: "Idaa jaakum faasiqun binaba'i", haddii aad aragtaan mid munaafiq oo mursida, fatabayanuu, war caddeeyana Ilaahay oo qaranka waxaa sameeyey waa nin munaafiq ah. Uma malaynayo ninkaasi inuu nin xalaala yahay, waayo waxa aan hubin qofka ku kacaa qof caadiya maaha. Ninkaa la yidhahdo Barkhad waa nin aanu aad u jecelahay oo saaxiibkaya ah, waa nin aad iyo aad ugu xun yahay waxa ku dhacay, waana uga tacsiyeynaa run ahaantii. Annagu waanu jecelahay xisbiga Kulmiye, waad ogtahay wuxuu ka ahaa iyo midda kale ka ahaa, la-taliyihii madaxweynaha ayuu ahaa. Waxa weeyaan dadkuna afaartooda iyo siyaasadda hadafka cidda ay raacayaan iyo cidda uu qaadanayo qofku uu madax bannaan yahay, cidina cid kuma caburin karto xisbi. Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin aad iyo aad aan uga xunahay run ahaantii, waana ku tacsiyeynayna warkeena walaalkeena waxaa ku dhacay. Qodobka labaad waxa weeyaan mas-uuliyadda qaranka nabadgelyo ahaan marka laga hadlayo xisbiga oo xisbiga ku ay saaran tahay, isaguna inta kalena mas-uuliyadda anaga saaran tahay nabadgelyada. Saaxadda siyaasada lagu doonayo ee lagu hirgelayaana maaha mid dagaale, waa mid waxqabad iyo horumar. Annagaa waxqabanayna, waxqabanayna weeye. Ujeedadu maaha sida loo dhigayo xisbiga Kulmiyana ma aha xisbi waxaa sameeya oo xisbi karaamadiisi iyo sharaftiisii weyn waa gacantana lagu qabtaa, lagana hadhi maayo insha Allahu tacaala cidda waxaa afkeeda ay ka soo baxday ee warkaa beentaa samaysay.
Waayahay.
Talabaad waxaan ku darayaa iyaduna inay marka gacan haga dhigo ka gardaran ayaa waxu malaynaya inay eedaysatay, waana laga doonaa insha Allahu tacaala.